Waa maxay naagaha Galmudug iyo waxaa kusoo qoranaya?
Adigu tubaraaca ma iska daysa?
Haye.
Aad iyo aad.
Ii waran maamo, seetaan?
Waasay tahay.
Kuwiinteena Maamalyuun, waa ku salaamay. Teena Maamalyuun, waa ku salaamay. Aniga horta taageero waxaa ku ahay ilaa 2017-kii marka social media aa soo gelaysay aa taageero ku ahay koodhe. Waxaa waaye Ilaahay kuma darnaadee, YouTube-kaagana subscribe mar hore uu yahay, dadka kugu xiran oo qaaska kuu ahay. Hadaa commentiyadaada qaar hoos soo firisay si fiican ay arkaysaa. Hal ka mid ah meesha usoo qabsadan waxay tahay inaa horta kow ku salaamo. Tan labaadna waxay tahay, Maamulyuuney, gabdhaha Soomaaliyeed wallahi intaa u faa'iideysay keliya haddii dib loogu laabto fiidiyaasha hore markaa koo soo bixaysay, gabar Soomaaliyeed oo karti lama jirinaa ku dhahay. Maantana kaaliska arag gabdhaha wada aragto social media saa aragto ugu laandheeninayaa soo wada baxeen, moogtahay, ma fahantay? Nin Soomaaliyeed wuxuu yahayna adaan kaa baranay. Laa ta'aamin, laa ta'aamin, laa ta'aamin, aan kaa baranay, ma fahantay? Gadaalaan laga arko wuxuu yahay inuu runtahay sheekadaasoo dhan gadaalaa laga arkay. Saa sheegan qabyaalad waxaa ku dhaca xaggaa iska dhignay. Anaga ina anaga isku duubnaano, danteena aqoonsanaano. Maamulyuune, adaa kaa baranay. Qofka waxaa wanaagsan wanaagiisa in loo qiro, moogtahay? Aad iyo aad waa ku wadanaa, jiro joog, kuweynteena yaa tahay madaxweyne. Qofkaa nooga dhigtina anagana madaxweyne noo eh aa u aqoonsanaanayna, ma fahante? Aa u aqoonsanaanayna, ma fahante? Marka intaasna inaan ku dhaho
Haddii qof fiiri madaxweyne dumarland Fiiri dumarland umuya i dhegeysto, madaxweyne dumarland MS u naqaanay.
aan kugu soo qabsaday.
Haddii qof fiican la siin lahaa, maxaa kaa bi'i lahaa?
Ma La ukaadi, ukaadi, nahoy.
Mid Say u U wada madaxtinimadii.
Nahoy. Caadadii Nahoy, dhiigga naagaha, naagta calankeeda wadato intaan kuu sheegayaa, ha degdegin. Dumarland madaxweyne Sahre Cali baa u ah. Maalin walba waa sheegaa.
Saare Cali.
Sanad walba waa sheegaa, bil wal Sahra Dumarland baaba ugu qoran, Dumarland baaba ugu qoran kow. Marka ayadaana iskala magaca, ma fahanteen? Naagihiinan xawaaraha socdee
Naga siiyeen qof u qalma ma siin xataa haddii qof ku bedeli lahaayeen mid.
Maxaa loogu bedela? Maxaa loogu bedela?
Dadka sheegtay, dad baa sheegtay soomaa oo gabar madax ka saaray oonan garanayn.
Waxay sheegteen soo lagama soo celin, soo lagama soo celin.
Haa, waa
Aad iyo aad.
Raadinaysa. Alla goormay korayaan kuwan? Ilaah idima koriyo wala inaynaan koraynin oo dad raacaynin oo magac iyo munaafaqad. Hadday jirto munaafaqad, naari jahanaba cid haddii lagu xareynayo naag Soomaaliyeed baa
Aqoonta una xirnaane. Waxbaa noo sheegay, qoraal kusoo qor. Maxaa noogu sheegay? War maarna anaga.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Dab bay rabtaa inay saacaddaa shido. Caadadii dumarka oo calanay soo qaadato in maadeerayaalow ma jecli. Aniga saacadan waa seexanayaa mar dhowe. Wax maaragtay iga qaylqayliye ma jecli. Meesha waxaa usoo qaylqayliye ma jecli. Meesha waxaa usoo qaylqayliye ma jecli. Meesha waxaa usoo dagaal uma soo furan, shido uma soo furan. Naag walbay Ilaahay caqli buu ku siiyey. Qaangaar haddaad tahay oo barahan bulshada adoo qaangaara fadhidid, qofkii asxaan, qofkii asxaan, qofkii asxaaqan, qof qof dhalay meeshaan ma joogo. Marka qaladkiina idinkaa iska leh, saxdiinana idinkaa iska leh. Laakiin anigu idima oran waa idi hagaaji, oran waa idi hagaaji, oran waa idi hagaaji, idima oran waxbaa idin baraa. Aniga waxbaa isoo riixayay, war baan daldalay. Horta TikTok soo galo ma jecli. TikTok waa meel balaaya degtay oo sixirku ku badan yahay. Marka waxaa idin sheegaa, anigu haddaad waxa anigu sheegay ka hesheen oo aad wax ka barateen, wax iga galay lama arko, idinka idiin taalla. Aniga waa nafisayey, waxaan ku nafisayey haddii adiga ku anfacday oo meel kaaga soo baxday, is up to you. Laakiin anigu Uma soo gelin inaan wax kaa bedelo, inaan wax ku baro, inaan kuwaaniyo, midna kuuma soo gelin. Runtaan kuu sheegayahay, wax kuu sheega weligaa maad arag. Anigoo hadlaayaad i maqashay, waxbaad iga baratay. Waxaad iga baratay waa cod Ilaahay kuu keenay. Intaa ku dhaqantid haddaad rabtid, haddii kalena qashinka isaga dartid, danahaaga aqoon. Laakiin anigu inaan kuwaaniyo iyo inaan hooyo i dhahdid iyo inaan hooyo kuu noqdo iyo inaan wax ku baro, macallin kuu noqdo, midna baraha bulshada anigu uma soo gelin. Dadka waxbaa ka qaldan. Inaa i daawataan iyo inaa i barataan iyo inaad mataqaanaa idinkaa choice garaystay. Anigu idima khasbin, guryihiinana idinkama soo saarin. Anna kuwa aan dhagaysto yaa qof aniga i khasbay kuma jiro. Anigaa choice garaysta. Gaal hadduu yahay iyo Muslim hadduu yahay, dadkaan dhagaysto, iyo Carab hadduu yahay iyo hadduu Cajab yahay, dadka aan dhagaysto anaa choice garaystay. Maahan iyagu inta ii yimaadeen na daawo, na fiirso, na baro, midna imay oranin. Qof kastaan arintiisa ka helo baan anigu daawadaa.
Maa Malyuun miya? Qof sawirkeeda saarta waay.
Maamaliyo laftigeeda weeye.
Walle.
Maamaliyo, soo dhawow quruxdane.
Calaa itixaal, marka waxaan aada iska dhaadhicisaan, Maamalyuun baa saa yeeshay, Maamalyuun baan kan yeelnay, anigu idima oran. Waxbaan idin barayaa, waxbaan idin sheegayaa, iga dambeeya, saanaa idii ahay. Dumarland anaa samaystay. Gabadhaa Sahre Caliya anigaa samaysanay, annagaa halkaas dhiganay. Waa alaabtayadii, waa kastuumahayga, waa boorsadayda, waa rajabeetadaydii, waa danahaygii. Marka ma ahan waxaan idinka idinku talagalay iyo waxaan idinka idiin samaynay ma ahan. Dumarland markaan sameynaynay oma anaan samayn inaan naagaha Soomaalida aan dhahno dumarkaan u hiilinayna. Waxbaa idinka khaldan. Oma aanaan samaynin inaan naagaha Soomaalida dhahno annagaa madaxweyne idii ayo, annagaa boqoro idii ahayo. No, annagaa samaysanay. Waxaan u samaysanay miyaana weydiiseen? Waa adiga xadaya oo la cararaye. Waxaan u samaysanay nima aadan weydiinin, kuuma aanaan samaynin adiga. Marka taasna meel dhigta, ogaada. Qof anigu responsibility aan ka ahay ama mas-uul aan ka ahay ama u hiiliyo ama u dagaalamana, nimanku ayaga aniga isoo doontay. Naagtii isoo doonatay iyo ninkii isoo doontay sidaan isaga celin lahaa anigaa diyaarsaday, ana iga soo go'day inaan iska celiyo. Laakiin weligiin iyo allihii inaa isugu kay tagtaan mooyaane, wax kale ma inaan samaynin, waxna igama qaadaan. Weli waa soo taagnaa. Anyway, aniga runtaa idiin sheegayaa, gabadhii wax iga baratay calaf baa kuugu galay. Waxaad iga baratay seef garayso. Anigu baraha bulshada idiima soo gelin inaan wax idiin qabto. Imbeesh baraha bulshada waxaan usoo galay youthka, dhalinyarada usoo galay, ciyaalka yaryarka ah ee dhalinyarada ah ee iskuulada dhiganayay, ee markaas anigana ii joogay wiilal dhalinyara ii joogeen. Dhibaatadaydan baraha bulshada usoo gala. Naagna uma soo gelin, ninna uma soo gelin, inaan aan taliyana uma soo gelin, inaa idi xukumo uma soo gelin, inaa i boqortaan ima soo gelin. Caanaha maalintaan isku shubaayey oo caagga intaan dhex fariistay aan caanaha isku shubaayey, idinka caanaha isugumankii shubinin, anaa isku shubanayay caanahayga. Marka wax badan oo badan oo badan baa idinka khaldan idinkane. Bar intaad dib isugu noqotaan, Maama Malyuun goorma idin tiri dheh? Ma hay-ad baan lacag idinka qaataa? Ma bajadyaa idinku sameeyaa? Maxaan idinku goorma idin waa idin xukumaya, waa idiin taliya, xafiisyada idiin furay, waad soo gashaan. Xafiiskeeda xagee ku yaala? Xafiiska Dumarland siilka MMS dhexdiisa ku jira. Cariyaa inta gala kala soo baxa. Marka wax weyn baa idinka khaldan. Qofaan ku oran waa xukuma, qof aan ku oran waa kuu talina.
Qof aan ku oran kaalay meel hore maygu aragteen shirar iyo adduunyo intaan samaysto maalin walbaba aan leeyahay hal habeen baan xaflad dhigay 8-dii Maarji baan 3-dii Maarji xaflad dhignay, maalintii haweenka Soomaaliyeed bay ahayd. Anaguna magac meeshaan iska aadnay, annagaa xafladeeda dhiganay, annagaa lacagteeda la bixinay, laakiin idimaan oranin idinkaa idin talinaa, idinkaa idin xukumaa, idinkaaba baqahayo ba'ayoo balanbalay intii meesha joogtay. Inay waxaa idin sheegaa gabdhaha Soomaaliyeedow, islaamaha Soomaaliyeedow, dhalinyarada Soomaaliyeeday oo dumarka ah, waxaan idiin sheegaa magacan idinka la idinkuma talagelin, annagaa iska leh, waxaan u samaysanayna ma taqaanaan. Ictiraaf baan raadinaynaa. Yaa ictiraafka u raadinaynaa? Ma jinkayaga, ma insigayaga, ma naftayada, ma ajaanib baa leh, ma dad kalaan wadanaa? Waxaad ka ogtihiin ma lahan. Marka adigiyoon waxbaba aqoonin baa waxaad leedahay islaan weeyaane, waa ka dhacayaa magaca. Kaale gurigaan aan makiina reer ka dhistayna dhac, gurigaan makiina reer aan ka dhistayna kaala dhac. Hadaad ogtihiin dumarland waxa looga jeedo, maba ayna isdaaliseen. Taasna halkaasaan idinka baxaya. Warkaan ka sheekeynaya caawa, naagtii war iila timaada ama telefoon ama life ii aragta oo dad igu xamata, haddaan kuu sheegaya, haddaana xataa ku rikoor garaynin waa ku sheegaa. Because xantu waa dembi. Qof haddii la xanto waa dembi. Marka maxaa xanta iigu keenaysaa dembigeeda? Qof kaa cararaya waa isku dhejinaysid, baq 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 baq, maxaa naag isoo martay, bash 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 brrf. Waxaad igula diriraysaana mataqaaniin iyo waxaad igula dagaalamayseen. Hal naag oo dhihi karta maamalyuun waxaasaan kula dagaalamaa ma jirto. Waa la ikufsaday, anaa lifekaya ka hadlay. Waa la iguursaday, anaa lifekaya ka hadlay. Waa la ikanayay, anaa lifekaya ka hadlay. Saanaa igu dhacday, anaa lifekaya. Ma adaan lifekaaga ka hadlay? Maxaa kaa galay adiga? Yaa maxaa hee, maxaa adi kaa galay? Ani maa lifekaaga soo dhex galay? Lifekaygaan qofay intaan burush qaatay xaar leh yaa oon biyo ku qasay baan lifekayga halkaas qofa. Maxaa ka bedeli kartaa? Makaagii baan qofa? No. Marka bar wax weyn baa idinka si bar ishagaajiya. Labadan iyo musqulaan shaqaalaha u dhisay iyo wixii martiyoo yimaada iyo meelaan gaariga gashado iyo meel jiingada hor marka hore ugu talagalay jika inaan ka dhigto. Waxaas waxaan idinku falanqeynayaa waxaa weeye runta. Aniga maalintaan arkay dumarlaankii anigu aan iska lahaa, maalintaan arkay nacaybka idinku jira, xumaanta idinku jirta, edabdarada idinku jira, dhaqan xumada idinku jirta, inaad intaad qaadataan aad tirahdaan waa habar mayaad haysan karta oo aad qof inta siiseen reemaha ugu tunteen, anigana i caydeen. Horta maalintaasaan anigu idinka quusta. Maalintaas.
Hay ma og salaame.
Maalintaasaan anigu horta idinka quusta. Kowdhe, waxaan idinka quustay dulmiga Allaha subxaana wa tacaala. Dulmiga Ilaahay raalli kama ahan. Idinkuna waxaad u soo istaagteen dulmi caddaan ah, laakiin Allah baa idinka dacwooday. Yah, dulmi caddaana, because Soomaaliya weligeed dulmi way taqaanay. Soomaalida weligeed, waagii aanan anagu dhalanin oo dadku reer baadiyaha xataa ahaan jireen iyo haddadana la joogo.
Dadka xoolaha leh xataa yaa waxay samayn jireen inay intay duulaan dad kale xoolahooda soo dhacaan oo hadhowna ay qaybsadaan oo xoolahaas caruurahooda ay xaaraantaas ku koriyaan. Waa dulmi. Idinkana maanta sidii oo kalead waxaad ku tala gasheen inaad intaad dhacdaan Dumarland inaad naag aan shaqaysan aada siisaan, idinkoo habar weeyaan, nimo weeyaan, islaan weeyaan, kan weeyaan, way waalantahay weeyaan, way kanaysan weeyaan. Kastuumaha aniga candhadayda ku jira anaa dukaanka tagoo soo gatay. Habar haddaan ahayna wuu yaqaanaa, gabar haddaan ahayna waa yaqaanaa, uskag haddaan ahayna wuu yaqaanaa, nadiif haddaan ahayna wuu yaqaanaa, kastuumahayga hoosteeda waxa ka uraya wuu yaqaanaa. Marka inaad u sheegtid oo tirahdid ma urayaa, ma udgoon yahay, ma qurmoon yahay, ma qoyan yahay, yaa ku weydiiyuu ku leeyahay, isagaaba dabawalay ku jira. Marka Dumarland haddaan habarahay iyo haddaan gabarahay, anigu qofka qaatay lama yaabani, laakiin kuwiina gardarada cadaanka ah, because diintaa idinku yar, yaa diinta baa idinku yaroo waxaynaan aqoonin waxyaalaha dulmiga la dhahaynaan aqoonin. Waxyaalaha dulmiga ah easy ma ahan, waa waxyaalaha dad badan ku rogmadaan weeye. Waxaa ku talagasheen inaad aniga idulantaan ee aada Dumarland dad kala siisaan. Anyway, taas way dhammaatay, way idiin suurtoobi weyday. Laakiin maxaan bartay? Calooshiina. Naag Soomaali hadda markaan arko, I don't like it, ma jecli. Naag Soomaali markaan arko ma jecli, because ma arag gabdho badan oo inta soo fariista, wax yar baan arka dhaha tii xunta ahaydoo midaan xuntaa wacwac la dhaha maaragta. Horta waa naagtii iyadoo nin basement ku haysata aan idhi waryaa nin ka maqan yahay. Waa naagtan firqanimadeeda anugu suuqa keenay. Number one, number one. Horta hore ayada iisoo oyday, asharaafa ahay, naagaa isugu kay tegay oo hayaan joogaa, naagaa shilinkaa soo shaqeeyaba siiyaa, waa sixranaha. Kow ayadaa iigu timid, maqlaysan qolkeeda hameen aan weydiinaya ilaad ha anaa u hiiliyey oo ka celiyey naagihii. Waagaas maxay ahayd? Voiceless, voice may lahayn. Inay voice bar noqo yeelato oo dadka iska celiso ani ma kasoo horjeedaa? No. Waa la joogayoo dayn bay intay tiri gabdho alaabbaan idiin soo dhiibaya, bay gabdhihii lacagtii kala aamustay. Baa Dumarland gabdhihii ku jiray oo Dumarlandiiska ahaa inta maxkamad Dumarland lagu qaaday bay lacagtii oo saasa dirta oo celisi, oo tuuganimadaasna Dumarland baa ka qabtay. Kabacdi nin isdadow oo naaq inuu qabay aan jeclahay, ayadoo basement ku dhexaysato oo shiisho cabayaan cabayso oo adduunyo walaaqayso, anigii lahaa waryaa ninka maqan yahay, alla maxaa nin naag ku qabsaday, maxaa naag nin ku qabsaday? Naagtii shala saas ahayd baa waxay leedahay Ilaahay baa nagu dhaartee, Maamalyuun baa iska leh, laakiin Maamalyuun dumarkay wax ka sheegta. Maxaana dumarka iga galay? Magacaan iyo dumarka maxaa iska galay? Anu ma waxaan idin madaxweyne idii ah? Ma waxaan idin anaa idin dhalay? Ma waxaan idin magacayga anaa samaystay? Yaa haddaa rajabe naasahayga rajabeeto oga dhiga iyo haddaa anigu gurigayga dhigtay iyo anaa samaystay. Khasabna iguma aha naag dhilla aho ordayso wareegayso, firiqo aho, balwad laho, tuugo aho, beenley aho, isla wareego aho, ayaduba isjecel. Anigu inaan jeclaado khasab iguma ahan. Hallow, khasab iguma ahan. Adaa lagaa rabaa inaad hoostaada ceshtidoo caqligaaga cesho, mataqaanaa ku socotidoo horay u socotidoo dhexda xiratid. Adaa lagaa rabaa. Nan aniga inaan ku jiijiidi karo, ku hayn karo, mataqaana babysitter aan ku ahay noonaya. Anigu naagna babysitter uma ihi, magacaygana anaa iska leh. Naag xayaadka saaran oo qaadan kartaana ma jirto. Anaa hadda runta idiin wada sheegaye. Marka waxaad caybkiini nasiilka siilka siilka nasiil.